Kuwa libintii gaadho alla loodin karay. Kuwa libintii gaadho alla loodin karay.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Subax wanaagsan dhammaan akhyaarta qiimaha iyo qaayahalo meel kastaad adduunka ka joogtaan. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan ku jirnaa maalmihii barakeysnaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in sagaalaadka sagaalka maalmood in Ilaahay mataqaanaa nabad iyo barwaaqo noogu dhammeeyo. Xujayda baxday ee xajka aadana Ilaahay xajkooda maqbuul ka dhigo. Annaga soonkeenna sunnada aan soomaynana Ilaahay mataqaanaa hanaga aqbalo. Intaas kadib waxaan rabaa inaan halkan tacsi ugu diro intii ku dhimatay qaraxii shalay ka dhacay degmada Baardheere, labadii qarax ee mataanaha ahaa intii ku dhimatay. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariis janna ha ka waraabiyo, gacanka xaqda raadishay. Intii ku dhaawacantana Ilaahay ha u boogadhayo, caafimaad taama ha siiyo. Waxaan sidoo kale aan halkan tacsi ugu dirayaa iska hormaadkii ka dhacay Garowe intii ku dhimatay, ayagana waxaan leeyahay jannadii firdowsi Allah ka sawaabiyo, gacanka xaqdarra ayagana dishay. Intii ku dhaawacantana Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaan leeyahay reer Garowe caqliga ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo. Waa wax lala yaabo waaye, waa wax lagu cusub waaye. Reer Garowe ma aqaan, waa loo dambeeyey, ma ogi, maba ogi, waa loo dambeeyaan umalayha. Yaa weligood caqli Xamar ka yimaada iskuma diriireene, see wax ka yihiin waa ka yaabana wallahi, dadku waa loo dambeeyey. Yaa waxaan mooday reer Garowe inuu garaadkooda kacay oo sii socdee, ma Xamar fariin laga soo diray nimanka maanta isku dilaaya. Wallahi waa waxa noo dhiman waaye, waa adduunya gadagaal u socoto waaye. Intaas kadib dhaawaca Baardheere 18 qofood weeye dhaawacu. 8 ayaa u daran oo aad u liidata, garaab ah, laga yaabay xataa ninkastoo saaka ma wicin, laakiin dhaawaca sideedda waxay ahaayeen dad aada u liita oo runtii dhaawacooda halis uu ahaa. Sida la wado oo qorshuhu yahayna in maanta la qaadi doono oo Xamar loo qaadi doono ayaan rajeynaynaa. Inkastoon dowladda Xamar joogtaahu aysan wax haba yaraatee kaalmo ah aysan ka geysan, laakiin sida aan maqlayo wararka ugu soo gaarayaan, jaaliyadda Soomaaliyeed ayaa ka qayb qaadatay kirada diyaaradda saaka inay timaado Baardheere la rajeynayo insha Allahu tacaala, iyo sidii maaragtay loo qaadi lahaa Xamarra lagu soo daaweyn lahaa. Intii ka qayb qaadatay daaweyntaas oo diyaaradda soo dirtana waxaa leeyahay ajir iyo xasanaad fara badan Allah idinka siiyo. Intaas kadib waxaan u malayhaa reer Gedo in ay wax ku fahmaan qaraxyada dhacaya. Qaraxaas waa kii saddexaad ee gobolka ka dhaco inta aan joogo. Baardheere yaa ugu horreeyey, waa kii uu ku dhaawacmay guddoomiyaha gobolka, uu ku dhaawacmay Axmed Buule Gareed. Waxaa ku xogsatay qaraxii kale oo labaad, wuxuu ka dhacay Doolow.
ayuu ka dhacay. Kanna waa kii saddexaad. Waxaan rabaa kuwa Gedo jooga ee sida kale u fikiraya ee caqligu ka doorsoomay, waxaan leeyahay ma qiyaasi kartaan ujeeddada iyo maaragtay waxa ka dambeeya qaraxa ka dambeeya? Ma qiyaasi kartaan? Maxaase laidiin qarxin? Maxaase laidiin qarxin? Waa inaad baartaan oo maxaan ku mutaysanay in la qarxiyo, qaraxan maxaa u sababa inaad tidhaahdaan oo aad ka fikirtaan. Mase waa iska socotaanoo qaraxaa dhacay, iska socotaanoo qaraxaa dhacay keliya miya xaalkiinu? Qaraxa waxaa idiin keenaya waxaa weeye abaabulka aada waddaan, ciidanka aada xaraynaysaan oo aada loo bixiyey ciidanka dib u xaraynta Jubbada Dhexe weeye. Taasaa la diidan yahay inaad Jubbada Dhexe la xoreeyo ayaa la diidan yahay. Waxaa qaraxa idinku wadana waa Axmed iyo saaxiibadiis Al-Shabaab oo iskaashaday. Axmed iyo Al-Shabaabna waa isku mid, laba shaqsi kale ma aha. Horta waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan mid ugu cudur daaro. Waxaan rabaa inaan ugu cudur daaro Axmed Madoobe waa nin shakhsiya. Ogaadeen iyo Axmed Madoobe waa kala gaar. Marka in caadifaddu ay qabiil gasho la yidhahdo Ogaadeen, Ogaadeen la yidhaahdo waa qalad. Taa ha la ogaado. Dad badan oo Ogaadeena oo aan la soo koobi karin yaa Axmed ka soo horjeedo, dhuunta ku dheggan yahay, dilow haayo, dhib u geystay. Markay yaan Ogaadeenoo dhan waa Axmed Madoobe yaan la dhihin. Taas waxaan rabaa dadka Soomaali horta inay ogaadaan. Kow, Dam Jadiidoo kale kuwa Xamar joogoo tuugadaha wax dhacaayana Hawiyoo dhan in dusha laga saara ma aha. Ayaguna waa kooxdaas. Nimankaas Garowa dagaalka ka wada ee Aaranjaan la leeyahana in Majeerteenoo dhan dusha laga saaro oo Majeerteen loo caayo iyadoo Aaranjaan loo socdana waa qalad. Marka hor dadka wixii dulmi wada ha la beegsado, laakiin in qabaa'il dhan dusha mataqaanaa laga saaro, afagaada la caayo, saan waa yidhahdo ma fiicna. Taas horta waa halkaas ogaada. Taas halkaas horta hala ogaado oo dadka ha la kala saaro oo maaragtay dad badan oo waxaa jira aan waxba shaqaa ku lahayn, waa reer hebel laiska leeyahay, shaqana ku lahayn. Marka taas horta ha la ogaado. Muuse Biixi iyo nimankaas Isaaqa, Isaaq badan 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 oo waxaa jira ka soo horjeeda dagaalka ka socda Laascaanood ka soo horjeedaa jira. Isaaq badanoo ka soo horjeeda Muusaa jira. Marka ilma adeerayaalow, ereyga laleeyahay Iidoor iyo Isaaq iyo anigu runtii waa ila foolxumo, ha laga daayo. Dad badanoo waxaa jira ka soo horjeeda dagaalka mataqaanaa ka socda Laascaanood aan raalli ka ahaynaa jira, taagan oo aan wada ogsoonnahay. Marka iyaduna yaana dhihine waa koox maafiyaha, ha loogu yeero maafiyada SNMta la yihahdo, waa kooxda SNMta, ha magacaas hala qaato, laakiin yaa Iidooro dhan yaa la dhihin. Intaas marka haddaan uga baxo, waxaan leeyahay reer Gedo, reer Gedo waxaan leeyahay, waxaan arkaya guddoomiyaha degmada Luuqo u hambalyahaya taliyaha ciidanka lugta u hambalyeynaya arkaya. Waxaan leeyahay Cali Kediya, Cali Kediyo nin fiicanoo nabad iyo nolol ahaan jirtay, maaqaan waxbaa si kaa noqday isaan qiyaasayo. Kan ku dilaya waa waxaad u sacbinaysid, waxa aad u sacbinaysid waa kan ku dilaya waaye, kan qaraxa kugu wado waaye, kan mataqaanaa dagaalka kugu soo qaado waaye. Waxaan hadda maqlaynay xalay iyo shalay iyo dhaqdhaqaaqa socday Kismaayo, ninkii Axmed Madoobe ahaa meel kasta ciidan uu ka keenay, qolyihii cusbaayo Imaaraadka laga keenay, cabdibiliyaasha cusbaa kulli inay soo dhaqaaqeen, ay dhex ku soo jiraan oo ay u soo dhow yihiin. Saaka haddaysa soo gelin Ceelwaaq xalay waa u dhowaayeen. Sidaasa annaga raboodka aan ku haynaa, inkastoo hadda soo toosay oo aan wax wara ka hayn, laakiin inuu Axmed ciidankiisa soo raray Oo wax allaale wuxuu tignika hayay, wuxuu qorya haystay iyo wixii hubkii ugu dambeeyey oo Imaaraadka laga keenay iyo inuu soo raray, ay soo socdaanoo Ceelwaq agteeda xalay ay ku baryeen ayaan la soconnaan ogsoonnahay. Marka kuwa u sacabtumaaya ee qaraxan lagu wada, runtii qaraxan lagu wada oo dadkooda lagu laynayo, iyaguna u sacabtumaya, asna hadda u soo guuray oo tignika u soo qalab qaatay oo saraakiil soo samaysta ku jira abaabul dagaal, raba galabta ama biri dambe inuu ku dhufto meesha la yidhaahdo Beled Xaawo ku dhufto. Wallaahi waxaan leeyahay shaqadaas shaqa idinka idiin taallo waaye. Haddaa idinku maankiina guuray oo maskaxdiina guurtay oo caqligiinuba noqday caqli 6 saac, caqli 6 saac oo noqday, oo aad hoostiin uun fiirihaysin oo aadan fiirinayn wax idinka shisheeya. Waxaan dhihi, waxaa la yidhaahdaa idaha marka maaragtay idaha maaragtay wanka iyo maaragtay hoostooda fiirshaan, korkooda wax kama arkaan, markay socaan hoostooda bay fiirshaan. Marka haddaad sida idaha noqoteen hoostiina fiirihiisana, idinka idin taallaa, idinku soo maqan yahay. Haddaad ogtihiinna waa ogtihiin, haddaadan ogeyn annagaa idiin sheegayna. Waxaan leeyahay marka isku tashada oo khilaafka dhexdiina haddaad iska dhaaftaan, danihiina raacda oo midnimadiina ka shaqeeya. Waa wax idiin fiican, idinka idiin fiican tahay. Annaga wax dalaan ku qabna lama arko, idinka idiin fiican tahay. Waxaan ka hadlayna wanaaggiina waay. Haddaad midowdaan oo deegaankiina aad xafidataan, dhulkiina aad difaacataan, waa khayr. Haddaadan midoobina, dhulkiina aad difaaci weysaan, haddee idinka idin taalla. Waxaad ka macaashtaan annaga waxba laga siinna, waxa aad ka macaashi doontaan waxyaana nalaga siin. Idiin dignay oo idiin sheegnay, idiin dignay, idiin sheegnay. Marka garabkiina Allaha galo. Haddaad intaas ka badan annaga war dambe idiin sheegi mayno, wax dambe tusaale dambe idin tusaale mayno. Idinku daalnay, idinku daalnay, waa idinku daalnay. Dadkii darhad u banaanbaxayay taliyo ciidan lug, taliyo ciidan lug, waa nasiib darro oo asaga qaraxa ku wada ee colaadda ku wada ee dagaalka ku wada ee dhibaatada ku wada. Shalay dhowr iyo toban qofood ku dhimatay Baar Dheere, maalintii ka soo horreysay kaba sii badan. Doolow saasaa loogu dhintay maalin dhaweed qaraxii ka dhacay. Marka 18 dhaawac oo 8 garaab tahay yaa maanta laga qaadi rabaa. Marka kii qaraxa saas idinkugu soo dhiibayana waa Axmed Madoobe, kaa u sacbinaysana waa Axmed Madoobe. Haddaad sixrantihiinna dee Allah maaratay Allah idin daaweeye. Annaga wax kale idin dhihi mayne, Ilaahay caafimaad taam hayna siiyo. Haddii kale garasho yeesha oo dhulkiina iyo deegaankiina midnimadiis ka shaqeeya. Ummaduhu Ilaahay waa horumareen, dadku waa qof kastaa gobolkeeday dhisatay. Arka oo fiirsha midnimada iyo wanaagga ka muuqda reer Laascaanood. Shalay tafaraaruqooda sida ay ahaayeenna markhaatiyaad ka tihiin. Maanta oo Ilaahay dalaal u soo dejiyey oo aan saan ugu ducayn jirnay, Ilaahayow, Ilaahayow, nimankan kala socdo oo maalin guruubna ay jiraan waqooyi, guruubna ay Puntland jiraan, guruubna ay federaal jiraan, Allow midee, Allow isu keen. Mataqaana waa kaabadii ummadda Soomaaliyeed, waa buundadii ummadda Soomaaliyeed. Ilaahayow kuwaan mataqaanaa noo soo hanuuni, Ilaah noo midaysaan u dhehayna. Nimankii Dhulbahante waa kuwaasaa, waa midoobeen, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta quruxda iyo sharafta iyo qiimaha ka muuqato waad aragtaan. Waxay marayaan heer lagu daydo, heer lagu daydo, maanta lagu daydo. Cuqaashoodii, salaadiintoodii, mataqaanaa Ilaahay kuma samadiiday, garaadadoodii, maanta qof kastaa fadhigaa loogu soo kaca. Waxay noqotay Laascaano, waa aragteen, waxay noqotay meel, waxay noqotay kaal arago sida qof walboo Soomaaliya waddaniya maanta wuxuu jecel yahay inuu Laascaano ku noolaado. Qof walboo Soomaaliya oo waddaniya wuxuu jecel yahay maanta inuu Laascaano dego, uu ku noolaaduu jecel yahay, uu soo booqdo, uu taalada shahaadada uu tago. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya quruxda iyo midnimada iyo qiimaha keenaya ayaa keenaya. Reer Beledweyne waa kuwaasa, waa tashadeen markay arkeen federaalka dhibaatada ay ku qabeen, markay arkeen mataqaanaa maamulka Hirshabeelle dhibka ay ku qabeen, marka ay arkeen inay Shabaabka ay la dirirayaanba ay maamulka Hirshabeelle ku jiraan, ee waxay dhaheen macsalaamo, macsalaamo.
Markaasaa Cali ninkii la dhahay Guudlaawe wuxuu soo saaray warqad uu leeyahay macawisley hubka laga qaado. Waa u gacan banneen weeye, waa u gacan banneen in loo gacan banneey weeye. Aaggoodii xirteen waxay dhan raalli ahaado. Waxaan leeyahay reer Gadow, kudayda asaagiin, kudayda asaagiin oo arka wanaagga iyo wadajirka ay mataqaanaa iyo midnimadu quruxda iyo caafimaadka ay leedahay. Kudayda maanta arko, kudayda maanta. Dadka maanta, carruurta maanta dhalahaysa aad arkaysaan, yaa waxay wada qaateen magacii garaaday qaateen: Garaad Jaamac, Garaad Heblow, Garaad Cali, Garaad Mukhtaar. Kulli ilmihii maanta dhashaba waxaa loogu magac daraa nimankaas halyeeyadaah soo baxayo Dhulbahantay, garaadadooda loogu magac daraa. Wiilkayga magaceyga waxaan ugu sameeyey garaadkaan ugu sameeyey. Waa sharafta iyo qiimaha laga arkay. Wixii fiicanna waa la qaataaho dadkaa jeclaada. Marka inaad maanta reer Gadow dadkii kii idin qarxinayay, kii idin dilaayay, inaad u sacbisaan, yaa wallaahi idinka idin taalla. Annaga wax shaqaa aan ku leenahay male. Runtaa idin sheegnay, idin sheegnay, idin sheegnay, idin sheegnay. Wax ku qaata, dhaqaale cid idinkaga rabta ma laha. Waxaa laga rabaa keliya waa wanaaggiina iyo midnimadiina, inaad midnimo ahaataan, gobolkiina aad ceshataan, siyaasaddiisa idinkaa u madax bannaan. Laakiin inaan la idin arrimin oo warqad Xamar ka timaada aan laydinku maaragtay maamulin, oo idinku aad xor u tihiin maamulkiisu oo aad midnimadiina aad ka shaqaysaan weeye inta laydinka rabaa. Wax kale maaha, wax kale maaha. Kala qaybsanaan iyo tafaraaq waa lagu soo gubtay, markhaati idinkaa ka ah. Arka quruxda iyo wadajirka ay midnimada leedahay. Keliya reer SSC soo daawada oo arka maanta meesha ay marayaan iyo qiimaha ay Soomaaliya ku dhex leeyihiin maanta, iyo maanta sida looga hibaysanayo qof reer SSC ah marka la arko fadhigaa looga kaca maanta. Maxaa keenay? Waa quruxda iyo midnimada iyo maanta ay dantooda garteen. Annaguna intaas ducaan u wadnay, intaas ducaan u wadnay, Ilaahayow kuwaan noo soo miday, Ilaahayow kuwaan xaga ka soo go aan dhihi jirnay. Waayo waqooyi iyo koonfur buundada loo maro oo isku xirta, biriijka isku xiraaha waqooyi iyo koonfur waa nimankaas mataqaana reer SSC. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa noo soo laabteen ayagoo ka qurux badan, ka sharaf badan, ka qiimo badanay soo laabteen. Waa u ducaynay, haddana u sii duceynaynaa. Kala taga dhihi mayno. Saaad noogu soo noqoteen ood midnimadiina aad u midaysan tihiin, yaa Allah idin barakeeyo, Allah idin xoojiyo. Sidiina ahaada, ha kala tegina, midnimadiinu ka shaqeeya iyo quruxdiinna. Saasaa leenahay. Reer Gadana waxaa leeyahay ha lagu daydo, kudayda reer Laascaano, kudayda. Waa dantiinna waaye. Haddaad yeeshaanna waa khayr, haddaad diidaanna idinkaa horsan dhibaato, idinkaa idin dambayso. Axmed waa duulaan idinku soo socoyaa, waa idiin sheegana Axmed inuu duulaan yahay idinku soo socdaa idiin sheegana. Saaka hadduusan soo gelin Axmed meesha la leeyahay Ceel Waaq, maanta duhurka waa joogaa ciidankiisa xala shalay soo baxay. Xagguu u socdaa? Wuxuu u soo socdaa Beled Xaawo, asaga iyo shabaabkiisii Baar Dheerana u soo socdaan. Marka meeshaad aadi lahaydeen idinka idin taallaa, ama isxogxogta ama isku dheganaada ama heshiiya oo midnimadiina ka shaqeeya oo deegaankeena difaacda. Waa intaas, wax ka dhexeeya malaha. Idiin sheegna, allahuma balogta, ama yeela ama yeelina, idinka idin taallaa. Marka intaas haddaan halkaas uga gudbo, waxaa ogsoon tihiin in agaasimihii waaxda canshuuraha wasaaradda maaliyadda Muxudiin Saabey inuu qaatay wax allaal wixii lacag ahaa. Meel la yidhahda Aadan Yabaal uu dhex fadhiisto, ciddiisa u taga, yaa lacagtan layska daldalahayo, yaa muggi anna xoogaa yaan soo cantoobsaday, yaan soo cantoobsaday, yaan la soo kuday, yaan Aadan Yabaal dhex fadhiistay, xaal laga qaada Turkiga dhex fadhiyaa, yaa ebedba lacagtan la daldalahayo, ma lacagaha meeshaan ooleysa xanyuuba inya siistayaan. Waxaan la tago wuri meeshii Aadan Yabaal halkaasoo fadhiyaa. Taliyihii nabad sugidda, taliyihii hoggaanka socdaalka ee baasaboorada iyo jinsiyada, asaguna waarana loo jira, waxaa la soo qabto.
Ala soo qabtay inta la dhahayo oo taliyihii booliis gobolka Banaadir amar la siiyey, ay la ogaa is ogaayeen, waa la is ogaayey. Asaguna kista dhalaheeda inta qaatayow, iyadoo la arkaa ninkii waalinka loo jirayo airboort ka dhoofay. Airboortkaas ninkii la yidhaha la soo qabto, iyadoo la arkayo airboort ka dhoofay. Tagi meeshaasna jagaa ka bannaan, halkaasna jagaa ka bannaan, qofkii doonahaysaa. Labadaas nin, ninna reer Turkiis ba dhex tegey, midna ma ka dhoofay. Nin maskiinahoo shiiqaalah oo aliiska Allah oo weliba shiiqaasha cadcadkaa ah oo kuwa dega jasiirad degoo shiiqaal gandarsho ah oo agaasimo ah yaa ayaan dhawa tuug waayo lacagaa ku lunta waa markaasaa xabsi dhiga. Miskiinki waa xiran yahay, miskiinkii waa iska xiran yahay, xabsiga ku jiraa. Kuwii kalena ayadoo la arkaayo la fiirihaya yaa midna wasaaradda maaliyadda wixii canshuuraadka qaatayaa afar tignikaa loo keenay oo laga qaaday xarunta wasaaradda maaliyadda oo Kaaraan la geeyey, yaa laga sii qaaday Aan Yamaan la geeyey. Asuuri goofkeygaan dhex fadhiyaa, amarteeda ka tahay kiimahaan ii yimaadaa bagaan leeyahay, kistina waa soo qaadhay, xaahee laiga qaadi karaa oo fadhiyaa. Kii kalena tartiiba u dhuufay. Masaakiinta laga adag yahay, dadka masaakiinta ee aan hubaysnayn weeye waxa hadba dhinac loo jiidjiidaa, loo jiidjiidaa, loo jiidjiidaa. Taas waa taas. Waxaan arkayay, waxaan maqli jiray islaan dhali weyse ayla ku waalatay. Haddii meel kasta musuq maasuq ka dillaacay ee saas loo dhacayo xoolihii dalka loo dhacaya ee saas loo boobaya xoolihii dalka loo boobaya, waxaan shalay iyo darad waxay soo qoreen 21 milyan ayaa Farmaajo dhacay ayay soo qoreen. Farmaajo weli Farmaajo u dhegan tahay. Waxaan leeyahay Farmaajo Bayla wasiirka maaliyadda ahaa joogay maalintii xilka la wareejihayeen, qasnada dowladda lacagaa ka buuxday 6 bilood, 8 bilood oo mushaarka ciidanka halkaasay tiri. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadduu lacag qaadahayo, lacag dhacaya, Sacuudi Carabiya markaa uu tegey shirkii Jaamacadda Carabta, lacagtii laaluushka aheedoo 80-ka milyan aheyd oo layidhi laaluush ahaan u qaado ee codaynta Qatar ka soo horjeeso, ayuu hadduu asxaabul hunguri yahay ama uu tuug yahay 80-kaas milyanoo qaadanahay. Waa ninka keliya, madaxweynaha keliya qaaradda Afrika inta lacag miiska loo soo saaray 80 milyan yidhi Allahi ka Allah sharafteeda la gadan maayo ninka yidhi waayo. Idinkuse waa qaadan laheedeen. Kuwa hadda maanta jooga 80-kaas milyan inaad qaadan laheedeen, weli isku dili laheedeen aan ognahay iyo baan la-aan meelahay gaarteen. Isagoo barqowdiida waa la joogay, Sacuudiga u wacay, waa garaysteen. Markay Sacuudiga ay garaysteen oo mashaariic aa jiray Sacuudiga ay iska ballan qaadeen oo markaas la hakiyey, markay dib u fikireen waxay ogaadeen inay gardar yihiin Sacuudiga, inay gardar yihiin ayay ogaadeen. Madaxweynihii u soo direen diyaarad, waa u yeereen, waa u tegi, waxay dhaheen niyow naga raalli ahow, 280-kii milyan ee eeraboorkii lagu dhisi lahaa Soomaaliya, Muqdisho eeraboor cusuba markaas lagu heshiiyey in la dhiso, lacagtii lagu dhisi lahaa eeraboorkuna waa diyaar, mashruucaas waa qabanaynaa. Niyahow wixiina kala gaaray oo xumaana ka raali noqo, 50-kan milyan adaa iska leh, waa xil iyo xumaan aan kuu soo xirno waaye, walaalow nacafi, waa kaa gardarreen, 50-kanna waa xaalmarin. Cid la ogeed Farmaajo ma jirin, 50-kaas milyan qof la ogeed ma jirin. Wafdigiisa nimanka la socda haddii uu xataa inta xoogaa ka siiyo, inta kale asaga oo akoon ku shubta xataa waa ku qabeen, waa ku qabeen. 50-kii milyan inta soo qaadiyey maalin khamiisahay ahayd, Ilaahayaa igu og, waa sooman lahayoo bishiiaan ku jirnaa barakeysneed, maalin khamiisay ahayd, golaha wasiiradaa fadhiyey, subaxii khamiiso soo dega, golaha wasiiradaa shir lahay, boorsay ku jirta lacagtaas kaashi ahayd, akoon laguma shubin, gacanta ku soo qaata, adaa iskale dheen. Markuu saas ula soo degay shirkii golaha wasiiraduu soo maray, gacanta wuxuu ka saaray ra-iisul wasaarihii markaas jooga Xasan Cali Kheyre.
Iyo lacagtan ha lagu daro miisaaniyadda, ha lagu daro. Asagana wuxuu ku sii wareejiyey wasiirkii maaliyadda. Toos bangigaa loo geeyey. Waxay ahayd kabkii miisaaniyaddii mataqaan ayaa lagu kabi jiray canshuurta iyo deeqaha dibadda iyo waxa la helo yaa wixii markaas haddii mushaarka isbaxshana saasaa lagu bixin jiray. Haddii uu mataqaanaa wax ay dhinaadaanna 50-kaa milyana waxay u ahayd kayd u ahaydoo lagu kabayo. Midda kale, nidaamkii dijitaalka ahaydoo bangiga laga hirgeliyey oo lacagta bangiga soo gashaa oo sidaas ay u arkaysaa IMFta iyo World Banki u arkaysa yaa markaas la sameeyo mataqaanaa lagu shaqeynayo. Shilin qasadaas haddii laga baxsho meel kastaa lagu aabo, haddii lacag meesha laga baxsho Geneva ilaa meel kasta iyo xafiisyada ay leeyihiin World Banki, IMFta, saasaa loola socdaa. Marka waxaa weeye islaan mataqaanaa dhaliweysa ay ku aragtaa la yidhi idinkii markaad musuq maasuq iyo tuuganimo iyo dhac iyo boob iyo agaasimo baxsaday iyo taliyo mataqaanaa immigrationkoo baxsaday iyo mid maskiina la xiro iyo lacagtii kala boobo kala boobboobo baal il reeba aad ka dhigteen, inaad halkaa la soo fadhiisateen Farmaajaa 21 milyan qasada kala baxay oo xaday, waa idin nasiib darro. Filinkaasi mid shaqeeyahaya ma ahan. Qorshe cusub noo keena, qorshe cusub noo keena. Waxaan idiin sheegaynaa Farmaajo hadduu lacag qaadahayo 80 milyan oo laaluusha kama soo tagin maantase. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan ku dhaaraha maanta Xasan Sheekh 80 milyan iska waaba dhacdaba. Maxaan ku dhaartaa? Waaba dhacdaba, waaba dhacdaba. Waxay ku dhacdaa idiin sheegaa maanta Iiraan iyo Sacuudiga isqabteen xilligu isaga madaxweynaha ahaa doorka hore. Markii asagii dowladda Iiraan iyo Sacuudiga markay isqabteen, Iiraanna aan heshiis la nahay oo ay dalka joogto oo cisbitaal leedahay oo dadka masaakiinta ay u gargaarto, yaa waxaa layidhi: "Xasanow, annaga iyo Iiraan waa isdirirree, Iiraanka bixi meesha." Iiraantii xiriirka u gooyey ka baxuu yidhi. Diin shiica fiidaysaan saan waaye babababa kitaabo shiicaa la qabtay, diintay fasirooda waa been marmarsibay ahayd. Sidiyow ku saaray. Meeqaa la siiyey mataqaanaa mashruucaas? Meeqoo Sacuudigu qaat mataqaanin? Meeqoo qorshahaas ku fili mataqaanin? 3 milyan. Wallaahi billahi tallahi, $3 milyan aa lagu gatay aa madaxweyne dhan. Markaa saddexdaas milyan kusii helnahay Iiraan u jira xuduud xilka u jira $3 milyan u qaatay. Bal meesha la kala jooga arka. Nina 80 milyan oo laaluusha inta loo keeno diiday, kana 3 milyan oo laaluusha inta loo ballan qaaday yaa weliba xataa ma aqaan lacagta xataa waxbaa dhineed, xoogaa la hormarshay, ma aqaan milyan 500 waxba qaato, waxba xataa dhinaa ma garatay. Hadba qofku waa soo iska dhiga waayo. Markaad adiga sharaftaad ilaashatid waa lagu maamuusi, laakiin markaad sharaftaad aad ku cayaartid saasaa lagu firin, dhulkaa lagu jiiday. Markii lagu dan gaaro yaa waxaa lagu siiyey $50,000. Waa baahaya 5,000 laga siiya yaa leeyahay. Marka waa kuwa aan kaga sheekeynayo Roblabaahan iyo Qadar aaday u aaday saacaddaas roolkaska inay soo helaan u aadeen iyagoo wasiir ah. Marka Xamed yimida laisu qabsada, waxaa iga dhuumatay anaa kuu sheegay qorshahaas. Qadar haddii la tago saacado roolkasaa la baxshaa, gogol laysu dhigtay laba nin laba qabil ay ka fadhiisteen. Waxaasaad soo hayseen, waxaasaa idinka dhashay. Waxaan idiin sheegaa marka 10,000 oo sana haddaad noolaataan Farmaajo meesha ciribta dhigay ma dhigi karaysaan. Farmaajo meesha cagta saaray wallahna dhigi karana oo aad u dhawaan karna. Taasna waxaan leeyahay kuwa beenta soo qorqorayo yaan u sheegayaa. Midda labaad oo ugu dambeysa waxay tahay waa adduunye, adduunye xaalkeed waay. Habar Gidir oo musuq maasuq la diriraysa oo shiiqaal xiraysa oo leeyahay shiiqaashan tuug waaye hala xiro. Habar Gidir oo Abgaal agaasimo ah raacdaysanayso, soo rabta inay soo xirto, ku eedeynaysa inuu tuug yahay ku eedeynaysa. Waa adduunye, waa wax nagu cusub waaye. Laakiin hadda waxay joogtaa Habar Gidir inta soo fadhiisatay dhahaysaa beeliqo waa xaaraan oo waana la bililiqaystay, bililiqaduna waa xaaraan dhahaysana waa adduunye cusub, waa wax loo dhiman. Waxay yidhaahdeen magacii Nabad iyo Nolol Annagaa iska lahayn. Farmaajaa naga dhacay, Farmaajo aa naga dhacay. Magacaas waa bililiqo, bililiqaduna waa xaaraan, saasuu leeyihiin. Bililiqadu waa xaaraan. Habargidir hadday maanta inay bililiqo xaaraan tahay ay garatay, haddaaba garateen inay bililiqo xaaraan tahay aad garateen, horta waa faa'iido. Allah idin soo hanuunsho adan leeyahay, Allah idin soo hanuunsho. Bililiqo waa xaaraan waa dhahdeen oo inay xaaraan tahay maanta haddaad ogaateen, waxaan leeyahay Allah idin soo hanuunshiye. Maanta guryaha islaameed ee aad degan tihiin iyo beeraha islaameed oo aad haysataan iyo dadkaas aad duulaan ku tihiinoo Shabeellada Hoose iyo Baraawaha aad u socotaan, waxaan idiin sheegaa dunuubta la galaya ka mid tahay. Haddaad maanta Ilaahay ka cabsaysaan, istakfirullah aad tidhahdeen, wax walba waa xaaraan aad joogtaan, Allah idiin barakeeya. Horta guryaha islaameed ka baxa, waa billiqe. Beeraha islaameedna ka baxa, waa billiqe. Duulaankaas aad Baraawa u socoteen, Baraawa idinka malihiin, horta bal ka baxa oo ka leexda ummadda Ilahay nabadgelsha. Haddii maanta Alla idin soo hanuunku mar buu yimaadaa, hanuunku mar buu qofku u yimaadaa. Marka waxaan leeyahay Allah idin soo hanuunsho, waaba fiican tihiin. Haddaanta maanta meel soo fadhiisateen aad leedihiin billiqo waa xaaraan, yaa war waa fiican tihiin nima yahow, dad fiicanaad tihiin. Xaaraanta ka dhex baxa, waaba sheegteen, idinkaaba caddeeye, ka dhex baxa xaaraanta. Allah idin barakeeya. War hanuunku, war nimanku ma carafada hanuunku u timid isaan ugu duceyhayna. War Allah idin barakeeyo. Waa run, waa sida aad dhahdeen, billiqo waa xaaraan, idinkaana noo caddeeyey. Haddaad maanta aad garateen, war waad ducaysan tihiin. Guryaha islaameed iyo beeraha ka baxa oo ummadda Ilaahay mataqaanaa aad xoolada haysataanna waxaa tahay nacafiya, xoolihiin waa kuwaana, billiqo waa xaaraan dhaha. Idinkana Allah idin barakeeyo. Magaca Nabad iyo Nolol waa magac Ingiriisoo la turjumo waaye, Peace and Life ay ka timid. Waxaan u sheegaynaa aas-aasihii magacaas waa magac jiro waaye, idinkuna gaar aad leedihiin lama arko. Sidaasaana annagu ku turjubaananay, annagaana iska leh. Waxaan idin leenahay nimay iimaanka alla idin gasho. Meel kasta waxaad ka raadinaysaan lacag in laga helayo, dhacdhac in laga helayo. Haa, magaca Farmaajaan ku qabsanaynaa, annagaa iska lehena nalaga gado. Weligeed iyo allaheeda nabad iyo nolol jirta, Peace and Life ay ahayd weligeed iyo allaheed ay jirtay. Caliyar hadduu naga tegay oo laga soo saaray Nabad iyo Nolol, haddii Caliyar Nabad iyo Nolol laga soo saaray, annakuna magacaan leenahay. Magaca waa Soomaaliya, ma af Soomaaliga idinku leedihiin? Af Soomaali ma idinku leedihiin? A B C D E F midinkaa iska leh, ba ta ja xa ga midinkaa iska leh, yaa alfabeetka midinkaa iska leh, afka aan ku hadlayna midinkaa iska leh. Nimahay waa soo dhigateenbe, waa soo dhigateene. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Billiqana waa xaarana waa leedihiin. Afkeena waa usoo dhigteen, afkeena Soomaaliga hadda aan ku hadlayno waxaa idinka soo dhow inaad tirahdaan af Soomaali annagaa iska leh, taasa idinka soo dhow. Waxaan idin leenahay nabad iyo nolol annagaa la baxnay, idinku nabadna ma aqoon, nololna ma aqoon. Qax iyo dagaal iyo biliqo iyo boob iyo dhac yaa qasdigiinu ahaa weligiin iyo alihiinba, sidaasoo boobka ahaa. Wuxuu yidhi nin hadlaaya, wuxuu yidhi maalintii magacaas la sameehaye waxaan fadhino yidhi meeshii, waxaan fadhino yidhi eeg, wuxuu yidhi waxaan fadhino yidhi meeshii la dhihi jiro yidhi mataqaanaa alla meeshi been ku dhaartay, meel yidhahda been ku dhaartay. Maalintii aan fadhino, bal dhegeysta waraysigaas, waxaan fadhino yidhi mataqaanaa maqaayadda been ku dhaartay, been ku dhaartay ugu yahay nin been ku dhaaraha waaye, been ku dhaartay maqaayadiisaan fadhino yidhi maalintii magacaa la sameehaye, been ku dhaartay. Nin been ku dhaaraha meeshiisaan fadhino yidhi. Marka meel been loogu dhaaraha iyo nin been ku dhaarahaya markaas aan fadhinay yaa magaca sameynay, waa been ku dhaartay. Marka nin beenba ku dhaaraha oobay rug u tahaba beenti, been in lagu dhaartaa meel u furan tahay ku taal Cadaado. Waraysiga waa haynaa, arka waa soo shargelaya, bal si fiican u dhegeysta. Meeshi waxaan fadhinay subaxaas aan magaca sameehaynay meeshi la dhahaya been ku dhaartay. Waxaan leeyahay nimayahow, iimaanka Allah idin gasho, ama been ku dhaarta ama run ku dhaarta, damacyuusa idinka soo geli. Magacaan waa Soomaali, luuqaddana waa Soomaali, xarfahana waa Soomaali.
Aqoonteedaan leenahay, cilmigeedaan leenahay, magacan Ingiriis oo annagaa turjumanay, xarfaha af Soomaaligaana mid aad idinku leedihiin lama arko. Meel kasta waxaad is leedihiin amaad wax ka heshaan, wax ka heshaan. Nimayo, maxkamad aada, cidaad wax ka qaadi kartaan wax ka qaata, aada maxkamad lasoo dacweysta. Nabad iyo magacaas annagaa ku fadhina. Haddeertaanna anaaba guddoomiyihii kumeelgaarka ahaaba, hadda anaa ah guddoomiyaha kumeelgaarka xisbiga Nabad iyo anaa ah. Inta laysaga imaanayo Xamar laysaga imaanayo, waxaan idin leenahay fartaa taqaaniin, nimayahow, akhriya, ama maqaayadii been ku dhaarta fadhiya, ama maqaayadii run ku dhaarta fadhiya. Riwaayaddaas raadiyaha annaga ha noo keenina. Ujeeddadana waxaa waa ogsoonahayo ninkii ururka laga saaray ee qaa'inka ahaa ee jawaasiiska ahaa ee annagu aan ogeyn ee muddo 3 sano ah aan isha ku hayn dhaqankiisa iyo ujeed mataqaan waxa uu damacsan annagu aan ogsoonayn oo aan laga saaray ururka, oo aan horey idinkugu sheegay dowladdii Farmaajo joogto, Farmaajo isagoo la shaqeyhaya, waa ninkii jidcadde la maro oo ummadda ay marto xaafadda Xamarbile ku yaalla, waa ninkii damac ka galay inuu inta goosto guri ka dhisto, cabir inta saartay inuu guri ka dhisto. Ninkii damca waay waddo hadduu xataa wax dhacay, xataa inuu meel fiican dhacaa ficleed. Caliyare mana inkiri karo, mana diidi karo hadalka anigu aan leeyahay, ma diidi karo. Markhaati asaa ka ahaa masaajidka Haadfuul ee ku yaalla xaafadda Wardhiigli ku yaalla Haadfuul, waddada ku go'da ee guriga Cabdi Warsame Isaaq dhinacaan ka saaran yaa barxadda waa wajhaddii guriga Cabdi Warsame Isaaq waay. Meesha uu rabo inuu guri ka dhisto, gurigaa ku soo jeeda oo ganjeel leh, ka warrama. Markaasuu rabaa gurigaas Cabdi Warsame Isaaq waa dhintay, Alla raxma, gurigiis hortiisa wadda 40 mitira ninkii damac ka gala waay Caliyare inuu dhista damac ka gala waayo ee isagoo dhacaya annagu aan ku qabanno ee shaqada laga joojiyey ee odagii isagoo ku kala dhinteen oo yiri, waryaa, haddaan ku magacaabay ma madaxeygaad ku dhacaysaa, dadka ugu dhacaysaa, ma haddana ma wadda jid laami maad dhacaysaa? Ninku waa ninka caynkaas ah wey. Horta aan war idin sheegno, intaas anagu celcelisaan ku hayna muddo 2 sanana. Waxaan idiin sheegayay, war Caliyar yaa lagu kadsoomin. Muddo 2 sana ahna waa idiin sheegaya, war ninkaas nabad iyo nolol maahan, shaqa naguma lahan, war yaa lagu kadsoomin, yaan been la idiin sheegin, ka digtoonaada. Yaa khiyaanihiisa yaan idiin sheegi jirnaa, markhaati idinkaa idinkaaga ah, markhaati idinkaa iiga ah, idinkaaga dignay. Marka maalin dhoweedna waa loo adkaysan waayey dhaqankiisa, sababta ay tahay wuxuuba noqdaba inuu afkii Farmaajo uu ku hadlo. Madaxweynuhu shirkaas waa ka soo qaybgeli diiday, madaxweynuhu wuu diiday shirkaas, waa qaadacay. Madaxweynuhu inuu hebel la shiro waa diiday. Qofkiioo taaganoo nool ayuu rabaa inuu yidhaahdo afkiisaan ku hadlaa. Marka ujeeddadiisaa la arkay, sidaasaa shacabka loogu soo bandhigoo liya ninkaas ururka kama tirsana, dadow ogaada, wixii siyaasiyiina ogaada, ninkaas uguma matalo meelna, wakiilna kama dhigan, mana imatalo ayuu madaxweynuhu yidhi. Sababto ay tahay haddee magacii madaxweynuhu rabaa dad inuu ku mataqaana ku halleeyo ama ku xumeeyo, hadduu afkiisa ku hadlo oo yidhaahdo anaa ka warqaba, madaxweynuhu waxaas ma ogola, madaxweynuhuna use waxaas mataqaanaa uu raalli ka yahay, ase uu yidhahdo raalli kama ahan, soo dhibaato maahan. Dembigiisaa batay, dembigiisa marka oo batayna saasa horta ururkii looga saaray. Nimankan Cadaada ka soo qeelshana waxaan leeyahay, warnimahii iimaanka alla idin gasho, meel kale wax ka raadsada, meel walba oon hunguri ha ka raadinina. Idinkaana maanta qirayo inay bilaqa xaaraan tahay, maanta idinkaa qiray, afkiina aad ka qirteen, waa duubantaha. Marka haddaad idinku aad maanta idinkoo Saleemaana oon idin naqaan ama magacaas guudaha Habargidir wata aad maanta leedihiin biliqo waa xaaraan, aad maanta aad joogtaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Allah idin soo toosiyo. Guryaha islaameed ka baxa, beeraha islaameedna ka baxa, Shabeellada Hoose hadda ku fagad fagad leedihiin ka soo laabta. Waa biliqo, waaba xaaraan, idinkaaba noo qiray. Haddaad Ilaahay idin gelisiiyey inay biliqo xaaraan tahay maanta aad garateen oo 2023 aad maanta garateen oo ka eed sheeganaysaan oo aad leedihiin biliqo waa xaaraan, xaaraan waayo biliqo, maanta haddaaba garateen waaba fiicantihiin. Alla idin soo hanuunshiye, noo bilaabay, ka baxa biliqada, guryaha islaameed ka baxa, beerahana ka baxa, ummadda Ilaahay xaqooda siiya. Intaasaan ku soo kooba hadalkeyga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay ha naga aqbalo 9-ka maalmood ee Carafada aan ku jirno, kuwii wanaag ku dhammaysta Allah naga dhigo. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ha barakeeyo.
Boggooda burcad haysu mariyo. Colaadda iyo dagaalka la hurihayo Ilaahay ummadda ha kala qaboojiyo. Nabad iyo barwaaqa Ilaahay ka baryaynaa iyo dowlad wanaagsan oo sharaf leh oo qiimo leh Allah noo sakhiro. Xujaydana xujkooda Allah u aqbalo. Dadka naga soomanoo joogaan xajka u suurtagelina Ilaahay mataqaana ajirkooda Ilaahay ha siiyo. Intaasaan ku soo kooba hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waxaan idinka codsanayaa inaad kulli ii sheergaraysaanoo odayaashii Cadaado ka soo qeeladhaamihayay inuu codkayga gaaraan rabaa, codkayga inuu gaaro ayaan rabaa. Waa mahadsantihiin kulligiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.